Waxaa baraha bulshada si weyn loogu faafiyey muuqaal muran badan dhaliyey oo laga duubay kulan madaxda Yurub isugu imaanayeen oo ka dhacayay caasimadda Albaniya ee Tirana. Muuqaalku wuxuu muujinayaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo si lama filaana u salaamaya dhiggiisa Faransiiska Emmanuel Macron. Macron ayaa gacanta u fidinaya Erdogan si uu u gacan qaado, balse Erdogan ayaa si lama filaana ugu dhegaya faraha Macron, isaga oo dhowr ilbiriqsi u diiday inuu gacanta kala bixiyo. Arrintan ayaa dhalisay falcelin badan iyo fasirro kala duwan oo lagu qoray baraha bulshada. Qaar ka mid a dadka falanqeeyey muuqaalkan ayaa sheegay in ficilka Erdogan uu xambaarsan yahay fariin siyaasadeed, taasoo muujinaysa inuu doonayo inuu caddeeyo awooddiisa. Macron ayaa la arkay isagoo gacantiisa duldhigaya midda Erdogan, taasoo ay dad badan u arkeen xaalad cilmi nafsi ah oo lagu muujinayo sarraynta. Balse Erdogan ayaa si caqli badan uga falceliyey, isagoo si adag u qabtay fartiisa. Qaar kale oo ka mid a dadka ka hadlay dhacdadan waxay sheegeen in tani ahayd arrin aan caadi ahayn oo xadgudub ku ah dhaqanka diblomaasiyadda. Waxay isweydiinayaan, masalan oo keliya bay ahayd mise fariin siyaasadeed oo adag? Inkastoo dhacdadu u muuqatay mid fudud, haddana waxay dhalisay dareenno kala duwan. Qaar waxay u arkeen xaalad, qaar kalena dhacdo iska caadi ah. Haddaba adigu markaad qof salaamayso, ma ka fikirtaa qaabka salaanta ama gacanqaadka qofka ku salaamaya?